Samatar Secondary School waxa uu ka mid yahay iskuulada ugu waaweyn Soomaaliya. Haddaba iskuulkan goormo ayaa la asaasay? Imise arday baa dhigata? Iyo kuwo kaloo badan waxaanu weydiinay maamula ku-xigeenka iskuulka Cumar Samatar Secondary School, Axmed Carabi Yuusuf. Isagoo ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ah.
Iskuulkan waxaa la yihahdaa magaciisa Cumar Samantar Secondary School. Waa iskuul Gaalkacyo ku yaallo, iskuul weyn oo dugsi sare ah, in badan soo jiray. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Carabi Yuusuf, waxaan ahay maamula ku-xigeenka dugsiga sare Cumar Samantar. Haddaan marka taariikhda iskuulka kooban aan ka sheekeeyo, iskuulkan dugsiga sare Cumar Samantar waxaa la dhisay 1968-dii, xilligii ay jirtay dowladdii rayidka ahayd uu hogaaminayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligaas oo uu 2 sano dhismihiisu socday. Ardaydii ugu horreysay waxay fadhiisatay sana dugsiyeedkii 1970-kii iyo 71-dii, 70, 71 baa dufcadii ugu horreysay ay fadhiisatay iskuulkan. Magaciisa Cumar Samantar Secondary School waxaa loogu magac daray halgamaagii weynaa ee Cumar Samantar oo reer Mudugga ahaa, lana diriiray gumaystihii Talyaaniga markii ay duulaan kusoo qaadeen 1925-kii gobolka Mudug iyo meelo badan oo galbeedka Soomaalida ka mid ah. Iskuulkan markii ardayda ugu horreysay ay 70-kii ilaa iyo 91-dii oo wadanku burburay, wuxuu ahaa dugsi weyn oo Soomaaliya oo dhan magac ku leh, caan ah, arda fara badanna ay ka baxdo. Wuxuuna ka mid ahaa iskuullada sheegan ama ugu waaweyn ama ugu magac dheer Soomaaliya oo dhan. Markii wadanku burburay 1991-dii, iskuulku wuu xirmay, sidii maaragtay meelo badan oo wadankaaba ka dhacday, wuuna xirnaa ilaa iyo 99-kii. Dugsiga sare Cumar Samantar waxaa dib loo furay 1999-kii, markii Puntland la asaasay hal sano kabacdi. Ardaydii ugu horreysay burburkii kabacdi waxay fadhiisatay 1999-kii. Ilaa hadda dugsiga waxaa ka baxay 19 dufcadood intii dib burburka looga soo noqday. Dufcaddii ugu horreysay waxay ka baxday 2003, dufcadii ugu dambeysana waa tii sanadkii dhaweyd ka baxday 2021-dii. Ardada hadda noo dhigatay iskuulka waxay dhan yihiin 3344 arday. Ardadaas waxay dhigataa laba gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, waxayna ka kooban yihiin form 1, form 2, form 3 iyo form 4. Marka iskuulka taariikhda soo
Cismaan Bare waa ardaya dhigata fasalka 4A, isla mar ahaantaana rajeynaysa sanadka inay soo gabagabayso waxbarashada secondary-ga. Haddaba iyadoo ka hadlaysa caqabadaha gabdhaha ka haysta waxbarashada.
Gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, dugsiga sare Cumar Samatar ah, fasalka afraad ahna, fieldiga ama qaybta artiska ah, xaaliyan ah fasalka 4A. Runtii dee gabar markay noqoto waxbarashada, waan ognahay caqabadahay kala kulmayaan iyo challengeyada soo wajahay inaysan marnaba aysan u dhigmanaynin marka loo eego wiilasha. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay inaynu haddii aynu damacno oo aynu u dulqaadano dhibaatooyinkaas oo aynu wajahnan, aynu nahay dadka ka hormaray mar walbaba wiilasha. Waana xaqiiqo runtii hadda jirto, waaqac ah oo iskuullada dhan ay ogyihiin bahda waxbarashada. Runtii dee su-aalaha la weydiiya waxaa ka mid ahaayeen: maxay tahay ama maxay yihiin sababaha kalifaya inay gabdhuhu ay ka haraan waxbarashada? Runtii sababo badanoo waxaa jiraan aynu ognahay oo caan ah oo ay ka mid tahay, tusaalahaan kaleeto, early marriage oo kaleeto, ama gabadha inay xilli hore tolo guursato, ama ayada ikhtiyaarkeeda ha ahaado ama ha ahaadaan yacni pressure ama cadaadis xagga waalidka ay kala kulanto kaleetole. Sidoo kaleetole waxyaabaha laga yaabo inaysan dad badan ku baraarugsanayn waxaa ka mid oo kaleetole shaqada badan ee xaafadda ay gabadha ka qabanayso. Kaba soo qaadba, runtii waxaa jirta xataa maqaal ah ka qoray ayaan dhaweytoole oo aad ay u cajabiyeen dad badan oo runtii yiraahdeen yacni maynan dareensanayn arrinta. Tusaalahaan kaleeto waxaa laga yaabaa gabadha in at least 6 saacadood ama 12 saacadood xaafadda ay ka shaqaynayso, ama si xiriira ha aadaan ama si kala go-an ha aadaan, laakiin at least ay ogtahay un 2 saac kadib inay wax qabanayso, hal saac kadib inay howl kala sugayso. Taasaa waxayse ku dhiirigelinayn marka inay hanato ama inay ku fakarto inay intay jadwal samaysato ay tiraahdo: "Saacad heblaaya waxaa akhrisanaya casharka, saacad heblaaya assignmentigaas xalinaya, saacad heblaaya hawshaas qabanaya." Marka dee dadka Ilaahayna dabcan isku dulqaad ma ahan. Qof walbana waxaa laga yaabaa dhiirigelinta uu u baahan yahay inuusan ka helin environmentiga marka uu joogo, ama waalid ha ahaato ama asxaab ha ahaato ama iskuul ha ahaato.
Oo markii dee qofka pressureka uu ku bato oo laba mas-uuliyadood laga sugayo oo kaleetole ay ku adkaatay tiraahdo niyo tan haddaysan kaa haraynin, oo de maalin walbana maamooyinka ay ku celcelinayaan, "Waxa rabtid soo baro, meesha ku dambaynaysa waa jiko." In fact, xaqiiqna maaha. Jikada ninkan uu u baahan yahay, gabadhan way u baahan tahay, waana loo siman yahay, because qof walba calooshiisu ka fekeraya. Laakiin dee waxaa leedahay dee tanaana kaa haraynin, tan keligeed u go. Laakiin waxaan kula dardaarmaya gabar walba oo Soomaaliyeed, waxaa leeyahay riyadaada iyo hadafkaada ka harin. Qof aan dhibaato soo marin ma jirto. Aniga hadda ay arkaysaan oo kale toole challengeyo badan way jiraan. Waxaa laga yaabaa 6 saacadood, 8 saacadood inaa hawl aa qabanayo, gelinka dambe oo dhan xaafadeena mas-uuliyadeeda inay saaran tahay. Haddana ammaan eegama ahan, laakiin alxamdulilah ardayda ugu sareysa iskuulka mar walba waa ka mid ah. Waxaana rajaynaya meel sare imtixaanka hadda shahaadigoo ah hadafka ugu gaaban ugu soo horeeya inaan ka geli doono, insha Allah. Sidoo kaleeto ahdaafteeda mustaqbalkana iyo goolasha ay higsana waxaa ka mid ah inaan noqdo lawyer ama qareen, hadbasay noqonayso luqadda, dabcan aada isuguma fiicnine. Ahdaaf kale tolo badan waa leeyahay, inaan hay-ada international ka shaqeeya, inaan aniga aasaasto kuwa ii qaasayo ku caawinayo dadka, inaan waxyaabo badan aa qabto. Psychologyga waa xiiseeya inaan barto, wax walbana waa jecla inaan barto. Marka waxaan oranayaa hadafkiina idin adug kowda hore tol marka hore hadaf yeelo, Ilaahi subxaana watacaala ku xirno, naftaadana adiga waxaa u noqotaa dhiirigeliyaheeda koowaad, marnana ha ka quusin. Once aa mar walbaba aa haysatid oxygen aa qaadanaysid, chance aa haysataa. Marka waxaan oran lahaa weligan ha niyad jabin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.